Dareemi kartaa historygan kaaga sheekeeyo inaa fahanto isku day. Dhibaatadan waxay igu dhacda anigoo yar, 3 bilood jiro. Waxaa ii geystay waa hooyada i dhashay, waxaa ii geystay waa aabihii dhala. Allah u naxariisto, maanta dhib uma qabi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto aabahay. Maanta wuu dhintay, dhibaato oo ii geystana ma jirto. Maanta aan leeyahay dhibkaas ayuu aabbaha kuu geystaad og tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintaa weynaaday ilaa ee maanta aan noolahay, wax dhibaato aan xasuusto oo ii geystay ma jiro. Kolleejkaan dhiganaya asagaa lacagta bixinayay. Maalintaan Kanada imaaday ilaa aan ka imaanay asagaa i biilayay, dhididkiisuuna ugu biilayay. Lacagta uu kasoo shaqeeyey Kanada ayuu ugu biilayay aabahay. Isagoo 60 sano jir ah ayuu wuxuu ugu biilayay lacagta uu kasoo shaqeeyey Kanada. Anigoo 20 jir ah abaalkiisa ma gudi kari. Hadduu yaraanteeda wax iisoo qabanin, anoo weyn ayuu dhididkiisa aabahay i siiyey. Laakiin hooyadan aan 30 sano hooyo ahaan u haystay, lacag ay kusoo dhiiday afkaankaygaa masaarin. Lacagtan hooyada ha soo dhiibtay ee cun weligay leema dhihin. Lacagtan hooyada aa soo dhiibtee waxaan ku gado weligay leema dhihin. Qofka ay usoo dhiibaysay ayaa cunayay. Yay usoo dhiibaysa? Walaalkeed. Hadday wax siisaa walaalkeed, yay wax sii jirta walaalkeed, yay qalbigiisa ilaali jirta walaalkeed, yay ka warhayi jirta walaalkeed, yaa sokor qaba walaalkeed, yaaba qofka sokortiisa laga nax walaalkeed. Cunugeeda sokor moo qabaa? Haa. Ma ka naxdaa? Maya. Walaalkeeda ka naxdaa, waa wacataa: "Abooba, sokorta kuu tahay, sokorta makaa dantay? Kaniiniga ma cabta? Daawada ma cabtaa?" Laleeyahay. Waa dhegeysto, ani wax maqlo ah, dhegaheyga ku maqlay. Ilaahay ku dhegaheygan ku maqlayna been idiin sheeg, rubaayad igaheen. Aabo Cabdullaahi, sokorta iyo kaa dhicin, orod ay leedahay, soco soco, wiilkayga sokora qabtaaye, stresska iska ilaaliya ma dhihin. Marka waxay leedihiin way ku egtaa hooyada. Waa no, she's not my mom. Hadday hooyadii noqonaysana, waa inaa hooyadii ani i dhashay inay noqoto. Hadday noqonaysaba ay noqoto DNA-geeda iyo ay iyada i sheegataba, waa inaan ka helaa naxariistii hooyadii wiilkeeda ay siinaysay, dareenkii hooyadii wiilkeeda ay siinaysay. Intaba ani ma haysti. Okay, yaraantaydina sooma arkin, weynikaygana ma arkin. Marka maxaa waaye? Marka dhalo oo biyo ah ku shubato ka daadsanaysa ma ahani. Waa ku dhalay, waa ku dhalay. Maxaa igu dhashay aniga? Maxaa ii dhashay? Waxaa ii dhashay inaa ii dayacdid anoo yar, 3 bilood jir inaa iga tagdid maa ii dhashay? Waxaa ii dhashay inaadan i abaabinin? Waxaa ii dhashay inaadan i tarbiyeynin? Waa su-aal aanay ku weydiinayo, xaqaan u leeyahay inaan ku weydiiyo. Sababtaa ii dhashay waxay tahay inaa i tiraa waa ku dhala bis, magacu yeel, igaarkaygaa tahay. Waxaad ii dhashay 3 bilood anigoo jiro naaskaaga nuug inaad wadada cad iiga tagtid. Taas maa igu dhashay? Yes. Waxaad ii dhashay inaadan ii naxariisanin. Waxaad ii dhashay oo hooyo iigu tahay inaan hooyanimo idaan dareensiin, aniga aan hooyanimo wiilnimo aan ku dareensiiyo, inaan wiilkaaga aan ku dareensiiyo, aan ku dareensiiyo inaana ku jeclahay. Aawa adiga beeskaagii? Aawa? Ani xaq uma lihi miya haddaan yaraanta waaye? Haddaan jaceylkaaga yaraanta ku waaye, weynaanta maxaa ugu waaye? Anigoo 3 bilood jir haddaan waaye oon calfo waaye, hadda anoo ku baahanoo ku dhaha "Hooyo, jecel isii" ku dhihi karo, maxaad iisii la'dahay? Shalay anoona garanayn "Hooyo, jecel isii" aan ku dhihi karin ayaad iga dhaqaaqday. "Hooyo, ha iga tegin" anoo ku dhihi karin ayaa iga tagday, had diyaarad iga raacday. Maanta anoo 20 jira oo 30 jira diyaarad kuu soo raacay. 33 sano anoo jiro ayaan diyaarad kuu soo fuulay. Aawo jecelkii? Maxaa ii sii weysa jecelka? Xaq ma u lihi miyaa? Ummadda Ilaahay hooyo way heleen, ummadda Ilaahay hooyo baa soo korsatay, ummadda Ilaahay jecel bay soo heleen. Qaar ilamida way jiraan, laakiin anigu anoo yaroo 3 bilood jiraad iga tagday, anoo ku dhihi karin "Hooyo, ha iga tegin, hooyo, ha iga tegin, hooyo, please ha iga tegin" anoona ku dhihi karin ayaa diyaarad iga raacday. Maalin cad ayaa diyaarad iga raacday, Kilimanjaro ka raacday. Maca salaama aad igu tiri 3 bilood anoo jiro. 33 sano anoo jiro ayaan diyaarad kuu soo raacan, kuu imaaday anoo kaa sugaya inaad jecel isiiso. Hadda ku dhahaya, maxaad jecel iisii weyse? Waay, xaq muulihi, xaq muulihi.
Haddaan ku weydiiye, maceebba hooyo jecel isii, dareen isii, ii naxariiso, aniga wiilnimo waa ku dareensiiyey, ku aawa adiga beeskaagii? Haddaan dareemayso oo calooshaada aan ku dhashay oo calooshaada aad igu soo siday 9 bilood iyo sugood oo xundhurtaada leega jaray, aawa naxariisti? Jirkayga hadduu qayb kugu yaalla, aawe? Where Cabdullaahi Shacli miyaa dhashay? Ilmihiis miyaa dhashay? Isweydii, maskaxdaada iyo qalbigaaga dib ugu laabo. Waxa aad samaynaysa inay qalad tahay, inaad nafsi galaysid, inaad xuquuq galaysid. Haddaa hooyadeeda ani i dhashay oo saxa aad tahay oo xundhurtaada leega jaray, waxaan kaa rabaa inaad isweydiisid, maskaxdaada inaad dejisid, taleefanka faraha badan oo suuqbacad kasoo dhaca inaad iska damisid, adiga keligaa nafsadaada aad la sheekeysatid. Haddaad qalad ay kuu muuqato, aad qaladkaaga qiratid, Soomaali soo hor istaagda, aad tirahdid wiilkayga wuxuu ka hadlaya waa sax, waa ka qaldana, hooyadiisa ahay, soo yaraan ka tegay, haddana waxaa diyaara wiilkayga inaan ka raaligeliyo. Dadka oo cabashada ka tabanayane waa inaan aaminaa. Waay aad u dareemi weysay dadka aniga dhibaatada ii geysta ee i dilay? Meeqaa kula dhalatay oo walaala, meeqa gabdhoodaa ku dhashan oo dhinteen? Waay aan u masabida waaye? Maxaan u dhihi waaya Ruqyo Sheecale ay dishay? Maxaan u dhihi waaya Madiine Sheecale ay dishay? Maxaan u dhihi waaya Xabiibo Sheecale ay dishay? Maxaan u dhihi waayey Mukhtaar Sheecale ay dilay, Marya Sheecale ay dishay? Intaas aday kula dhasheen. Dadka aniga aan dhibka ka tabanayana waa Cabdullaahi Sheecale iyo Bishaare Sheecale. Salaa qaaday waaba nin jeel u socdo, waaba nin aakhiro u socdaba oo tiirka loo wada adaa badbaadiyi wahay, isagana victima u ahay. Waay marka aniga aad ii leedahay caasi waalideen baa tahay? Caasi waalideen ma ihi. Walaalaha dhanaan sheegi lahay. Hooyadaa way dhimatay maanta, aniga dhibka ii geysatay iyo waxay igu samaysay maanta iima weydii karta, laakiin way dhimatay, Allah u naxariista, cafisayba iga tahaba. Laakiin sababta aad dadkaa nool igu weydii weysay, qofka la xisaabtami kara adiga waaye. Aniga waalidkaa waaba itiri, adigu maxaad ula xisaabtami weysay? Wiilkayga maxay tahay dhibaatada aad u geysateen? Sababtaad ugu geysateenna maxay tahay? Maxaad u dhihi weysay? Maxaad aniga ii dhegeysa weysay markaan aniga kula hadlo? Maxaad isku kay dhagoolisay? Maxaad taleefanada iskugu jartay? Maxaad isku kay waashay? Waay maxaan kaa haleeyey? Hooyo dhibkaasaa lee geysta haddaan ku dhaw, waalima igu bedela iyo qaylo iyo habaar. Weligay kuma ilaabi dooni intaan ifka ku noolahay. Abaalka adii i gashay ood ii samaysay ma ilaabi dooni, dhibkaad igu samaysana ma ilaabi dooni. Labadaba waa sheegi doonaa. Wax allaala waxaad iisoo qabatay oo aad aniga ii qabatay oo ay kamid tahay 9-ka bilood aad caloosha igu soo siday, haddaada adi i dhashay oo xundhurtaadii leega jaray, abaal waa kaaga hayaa. Walacii aad ii walacday abaal waa kaaga hayaa. Haddaaba adi i dhashay oo afkaaga kasoo qiratid oo tiraada wiilkayga waay, afkaaga adigaa iga dhahay tiri intaasoo ka jeer, adaa igu dhahay kuma dhalin, hooyadaa ma ihi, hooyadaa ma ihi, hooyadaa ma ihi. Shakigaas inaan Soomaali ula imaado maanta aan ku dhaho Soomaaliya hooyaday aawa, where is my mom? Hooyaday ii sheegay, hooyaday saas bay igu tiri, inaan sas ka qaado anigoo dhalinyaro ah oo wiil yaris ah, cuqdadii laygu beeray. Adigana anigoo weyn oo 23 jir ah ayaad adigana qalbiga iga toogatay. Intaan ku sheegaya anoo maskaxda layga soo toogtay oo maskaxdayda jug loo soo gaarsiiyey oo jirdil lagu soo sameeyey, haddana aniga oo weyn, 23 jir, 30 iyo 20 jir, 40 iyo 20 jir, wax nin ragoo maanta weyn oo Ilaah baa weyne, maanta nin waalid raadinayo oo waalid u baahan oo maanta inuu waalid ilaaliyo ama xanaaneeyo reemihii, inaan adiga ku xanaaneeyaa rabaa. Maanta adiga ayaa aniga ii baahan inaa adiga wiilkaaga oo garabkaaga soo istaago. Maanta adiga qof waayeela ah, maanta adiga ayaa aniga ii baahan anigoo wiilkaaga ah. Anigana waxaan diyaar u ahay adigoo hooyaday haddaaba noqotidba inaan ku xanaanaysto oo garabkaaga istaago. Laakiin waa ina ii qirataa. Aniga ma qiran kari, mana cadday kari inaa hooyaday tahay. Adiga waa inaa soo qirataa, aad tiraa hooyadaa aniga waaye, sababtaas iyo sababtaas ayaan kuu ciqaabayaa, sababtaas iyo sababtaas ayaan kaaga tegay adigoo saqiir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax cafiyo, anna waan ku cafiyey. Anoo ubadkaaga aan nafsigaad iga gasho waan ku cafinayaa. Haddaad ii qiro weysad ood ummadda Nebi Maxamed soo hor istaagi weysadna, anna waxaa ballan igu ah intaa ifka ku noolahay inaanan ilaabin oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana aan ka qira doono dhibaatada aad igu sameyday.
Ood iiga tagday anoo yaroo saqiir ah oo calalye ah oo hilib ah oo meel yaalo oo dugaagta ay cuni karto oo digaagada ugu yar xayawaan oo madaxayga ay ka raadi jirtay cunto ay kub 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 maskaxda iga sii jirtay. Adiga war uma haysid, laakiin dadka deriskahay ee ogaay digaagadaa layga celin jiray. Aniga korkayga dab baa ku yaallo. Waxa ii geystan waa walaasha, walaalka, wiilka aad eedad u tahay. Inta dhibaato ii geysatay you ignoring. Waxaa tiri ku dhegeysanayay, caasiyaa tahay. Waana mahadsantahay. Saada soo dhawow ee gabar cadaad soo dhawow.
Haa, waa dhawahay buu macaan. Waa dhawahay. Waxa yeeraa meegaaga miya? Shabaq shabaqda.
Maye.
Ma waay.
Dhago igu jiraan.
Haa, fiiladaada yeeraysa, fiilada waay.
Qararaca.
Haa, qaraac waay.
Hadda see waay?
Haa, qaracda waay, waa siyaade.
Aan waxba iima yeeraan. Meel maqlayn maanta daldalankeyga.
Maya, waa lagu maqlaa, laakiin hadda marka ani soo koray fiilada yeertay.
Haa, anaa kala wareejinaa no, dhagaa iigu jira no.
Haa.
Hadda codkayga okay miya?
Haa, okay waay. Wallaahi aniga marka adig ku dhageysta, ma aragtay. Caloosha i hurayso, wallaahi bilaa I feel you, waa ku dareemi karaa waxa ka hadlaysid. Ma fahantay? Marka meeshina waxaa doortay inaan la hadlin, ma fahantay? Maamada inaan la hadlin.
Iska daa.
Aa, marka wiilka qofkii hadda ku sheegayay aba isfahmi weynaba, marka waa iska dhaafay.
Ani soo makuu sheegin family narcissistina inaan mataqaanaa Ilaahay wax igu soo daro? Soo makuu sheegin ani hadda waxaan u sheegay inuu nolosheeda oo ka baxo.
Waa u sheegeen.
Haddoo nolol rabo, publicadana waan ka leeyahay. Haddaad nolol rabtid, ani adi ma wada dhalanin, nolosheeda ka bax. Haddaad nolol rabtid, nolosheeda ka bax. Waan ku sheegay, ani seriously ka hadlaya, noloshaada kama hadlaayay, noloshaada ma soo faragashanayay, waa ila dhasha ma dhahay. Wax ani adi naga dhexeeya oo Ilaahay uuma ma lahan. Noloshayda faraha ka qaad haddaad nolol u baahan tahay. Waa aqaanaa xataa afkaaga ka soo bixin, waa garanaa xataa afkaaga ka soo bixin, wuu ila dhasha xataa afkaaga ka soo bixin. Please, noloshayda ka har. Waxaan ku leeyahay, please, noloshayda ka har. Qofka aan la hadlayo waa adiga. Waxaan ku leeyahay, ani adi ma wada dhalanin, isku hooyo ma nihin, isku aabba ma nihin, wax naga dhexeeya ma lahan. Haddaad nolol u baahan tahay, waad i maqlaysaa, codkaygana wuu kusoo gaari doonaa. Noloshayda faraha ka qaad. Okay, superhero ila dhashana ma dhihi kartid, superhero waxa wadaaga ma dhihi kartid. Haddaad nolol rabtid, noloshayda daa. Haddaad diididna, noloshayda kusii soco ee iga hadal. Hadday hooyo ku dhashay Warkaasahay kelmad dambe oo adig aad leedahay isoo gaarto.
Maya, maya. Maya, super hero, isdeji bal adi naftaani waa kuu dhaartay.
Kelmad dambe adi aad leedahay isoo gaartaa ku dhacani waa horena waa kugu sheegay, waa mar walbana nolosheeda daba socota. Ani noloshaada waa ilaaba, nolosheeda inaa ilowda kuu fiican.
Maya, kuma daba socdo, ani waa kuu sheegay.
Ani adig walaala ma nihin, waa kala dhimanay, waa og tahay, 5 sano ayaan kala dhimanahay. Anigu meyd baan ahay ee nabadgeli, adigana meyd kalaa tahay ee nabadgeli. Haddii kale noloshaada saxda ah ayaan aniga ka hadlayaa, noloshaada saxda ah ayaan ka hadlayaa. Noloshayda ka har.
Iska dhaaf, iska dhaaf qofkaas mawduuci.
Noloshayda ka har. Digniin waa qabta. Haddaad nolol u baahanta oo life u baahanta, aad nolosha inaad ku enjoy garaysa aad rabtid, noloshayda ka leexo. Sidaa shalay aad u ilowday oo shalay aad walaalnimadeeda bannaanka ugu soo xortay oo shalay aad gacanteyda aad uga badbaaday, niyahow iska keydaa. Hadda waa kuu sheega, iska keydaa. Ninkaa taqaana ahay, ammaan isii, ammaanka Ilaahay iigu dadaal. Aniga dhib igu filan wuu i haystaa, dhibkaaga yuu igu soo darsama. Carabkaaga aan ka nabadgalo, sheegashadaadan aan ka nabadgalo, aqoonsigaagana aan ka nabadgalo. Ani adiga islama dhalanin, mana dhihi kartid waa isla dhalanay. Hadal aan ku hadlana negative kama keeni kartid, afaare ani aan ka hadlana ma soo dhexgeli kartid. Haddaad soo geshid noloshaa way kaa badbada, saasay ku dhibtay ee samey. Haddaad nin raga tahay, laba xaniyo haddaad leedahaa ku dhahay, haddaad laba xaniyood leedahay, babliga hadalkay kaa leeyahay, gambasho ma ahan. Laba xaniyood hadday sas kaga raaracaan, hadalaan anay ka hadlay negative ka keen. Ani adi ma wada dhalanin, waxaan ani ka hadlana kama hadli kartid. Nolosheyda faraha ka qaad.
Aniga inaad ila dhalanaan sheegay, inaan wax naga dhexaynaan sheegay, inaanan ku aqooninaan sheegay, inaan 5 year ka hor noloshaada tirtiraan sheegay, inaan adig kala dhimanaan sheegay. Magacaaga iyo sawirkaaga iyo noloshaada iyo waxa aad tahay strogid haddaa rabtid, life haddaa rabtid oo noolaata aad rabtid, nolosheeda ka leexo, nolosheyda iidaa, aan kala noolaano. Gaaladaas la noolaaw, gaaladaas walaal ka dhigo, dadka kuu dhow walaal ka dhigo, naagtaa qabta walaal ka dhigo, dadkeeda walaal ka dhigo. Maxaa iga rabtaa ani? Waa kaa noolaala ah, soo maahan? Nolol ma rabtid, soo maahan? Aniga nolol ima rabtid, soo maahan? Igu soco, publicada ila soo gal. Marka xaarka ila walaanji, saas ila walaanji, isku kay walaanji, isku kay walaanji, isku kay walaanji. Resultiga adaa heli doono. Laba xaniyood iguma yaalinaan ku dhahay. Labada xaniyood ugu yaalla naag bay ku yaalinaan ku dhahay. Haddaana sida gabdhihii ku wasinaan ku dhahay, sida gabdhaha loo wasan ku wasaa. Aniga adiga waxba anigu manaan booteynayo oo bootay iga taa waa arkaya. Kelmad dambe aad leedahay aniga ay soo gaartay. Niyo, nolosheyda ka bax, nolosheydana ha ka hadlin, noloshaada kama hadlin, nolosheyda ka leexa. Niyo, serious la kaala hadlaani, noloshayda ka leex. Hadday nolosha kula macaanaatay, nolosha kaa badbaato, kaa bulluqodanay, ii sheeg. Niyo, what the fuck you doing, man? I don't need you. Brother uma baahni, sister uma baahni, mother uma baahni, fatherna uma baahni. Amaan isii. Aabahay waa dhintay, walaalkay waa dhintay, hooyadayna waa taasaa dhahayso marna waa ku dhalin, marna kuma dhalin. Inay i dhashay iyo inay i dhalinba ay saas taagan tahay. Adigana anaa ku tuuray, kuma aqaani. Qaladkaa samaysa waa og tahay. Gacanteyda maraad ka baadbaadee, bal niyow, gacanteyda mar labaad ha igu kalifin inaa gacanteyda aniga aan kugu dilo oo nafta kugu dhaafay. Wallahi ma qarinayo, booliiska xataa ogey. Noloshayda faraha ka qaad. Haddaadan ka qaadinna, labadeena midaa dhimahayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaad iska kii ammaan gelisaa ku run. Ma qarinaya ku dha, laablaab ma hadda booliisku tag. Noloshaan anaa iskale, nolosheyda ii nabadgeli. Don't fucking attack me. Nolosheyda ka har. Way attack garaynaysaa, waa i dulminaysaa, waa i harass garaynaysaa. Ammaan isii. Dadka aad soo wacaysa walaalkiisa ah, hebelow ah, waxba iskuma nihin. Noolaaw aan noolaado, noolaaw aan noolaado. Ma diiday? Hadal daldalan. Marka waxaa iga heshaad leedahay marka adi nolosheeda Abbaay, iidaa qofka xunka oo luqmanka kaa soo wacayo, Faad walaalkiisa ah, baq baq baq.
Ma dhamaysatay?
Wuxuu waxaa rabaa anaa garanaye. No, ma dhammaysanin. Waxaan u sheegayaa, publican uga sheegayaa, hadduu maqlaa iyo haddoona maqlayn ha loo duubo. Niyahow, aniga adiga ma wada dhalanin. Noloshayda iska daa, faraha iga qaad. Dhib igu filan wuu iheystaa, idaa. Warniyo, idaa. 5 sana noloshaada ka aamusnay, weligay kuma soo dabadabaynin, kelmada adiga leedahay ma sheegin, weligay xumaantaada ma sheegin, kuma aqaani, kuma garanaye, eelama dhalan, walaalkay ma tihid. Nolosheeda iidaa. Waa diida, soo maahan? Nin rag haddaa taa, publicada mar dambe ka soo hadal, ama qof i yaqaano dambe la soo hadal ee superhero walaalkeeya soo dheh ee kelmadaada ha isoo gaar. Tan waa the last warrant aan ku siinaa, waa nolosheeda iidaa. Haddaadan ii daynin, labadeen mid baa godka galayo oo cad. Nolosheeda ii daa. Ani kama kaftama nolosheeda. Hadday ii xun tahay, hadday iisan tahay, haddaan criminal ahay, haddaan cabtooy ahay, haddaan wax walba ahay, haddaan dhintay, haddaan noolahay, anay anfacaysaa. Niyo, warranty ugu dambeeyaan ku siinayaa. Publicada anaa ku jiro, publicadayda iiga leexo. Haddaad soo gelaysid, afaaraha ka sheekayso, dhibaatada lagu geysta ka sheekayso, noloshaada ka sheekayso, saa u nooshaa ka sheekayso, adiga iska sheekayso, naagtaada saa u wasta ka sheekayso, adiga ku taallaa. That is your business. Businesskay ka bax. Haddaad diididne, aan wada noolaan. Haddaad diididne, dee waa wada dhimanaynaa. Soo soco marka, ana jeelka aada, adina aakhiran kuu diraa haddaa idii weysaane. Seriously kuu sheegaane, ammaan isii. Kuma aqaani, I don't know you. Qofaan garanaya ma tihid, ilama dhalan. Meeshaan iyo aad ka soo baqbaqlaynaysa walaalkee waa abootada waa kuma garanaya. I don't know you. Haddaa walaalkaa publicada imaw, kaamirada soo shido, show him your face, your dadka aad ka sheekaynaysa. I don't know you, you don't know me. Waa kala dhimana. Maku aqaani, ilama dhalan, maku kasaayay. Waa diida, soo maha? Do it. Xaarka soo walaanji. Marka ani goorma ay la dhalatay? Ani walaalba malihianba dadka dhowaaya. Goorma yaawa qofka ila dhashaani? I don't have any brothers, any sisters. Hooyadayna waa taasaa, ma ku dhalina ay tiri. Qofki 33 sana ah hooya dhahaya oo aan mataqaana cisaynaya, waa taasaa, kuma dhalina igu tiri. Soo marka adduunka waxaan ku joogaa hooyo la'aan, aabba la'aan, walaal la'aan, sister la'aan. Noloshayda iska daa. 5 years ago ayaan ku duugay inaadan ila dhalanin. Niyaddeeda waxaan ka saaray inaad dhimatay. Okay.
Waa ku aasay. Ani adig waa kala dhimanaa ku dhahay, idaa. Inaa iska keedaysaa fiican, iska keedaa. Ma ku soo raadsanayay, dhibaatadaada ma rabi, caydaada ma rabi, aflagaadadaa ma rabi. Bahdil waxaa kugu filan iyo dhimasho aamusnaanta aan kaa aamusay. Waxaa kugu filan sheegashada aan ku sheega waayey adiga, aan walaalkay aan kuu quuri waayey. Intaasaa bahdil iyo dhimasho kugu filan. Niyaho, maanta haddaa horteeda ku dhimanaysid, biyo xataa kuguma kabaaya. Niyo idaaniyo, niyo iska keedaaniyo, niyo nolosheeda idaaniyo, niyo iska kee dhaaf. 100 jeer aad afaarahaygi nolosheeda soo gashay. Niyo idaa, niyo idaa. Okay, wad wad marka xaarka walaanji, marka xaarka walaanji. Tan warranty waaye, ma kugu judge gareynayo, mana kugu qabsanayo. Bal mar kale hadalkaaga ha isoo gaaro. Gurigaaga iyo noloshaada ku ekaaw. Kuma aqaani meelaad joogto, ma aqaani meelaad ku sugantaha, kuma aqaani, kuma jeedi. Idhaaf. Jinni iyo insi waxaa tahay ma ku garanaye. Noloshayda faraha ka qaad. Qofka aan la hadlaayo waa isfahansan tahay. Idaa, haddii kale igu soco. Qabriga qof baa la gey doonaa, qofna jeelkuu aadi doonaa haddaada ideynin. Toosaa gablan loo noqon doonaa. Ammaanna ku siiye, ammaan isii. Wallaahi waa iga serious aan ku dhahay, inaana kaftamaynaan ku dhahay. Noloshayda iska dhaaf, noloshayda meel xumay kuu wadaa, iska kay dhaaf. Idaa, idaa, idaa. Heshiiskaaga ma rabi, walaalnimadaada ma rabi, ehelnimadaada ma rabi, dabadabayskaaga iyo warkaaga iyo nacnacdaada. Habraha aad la joogtid oo garaabada la cunaysa la sheekaysa, anaa ila sheekaysan. Don't talk to me. Naagtaada la sheekayso, islaantaada la sheekayso, qol soo fara hadduu stress ku hayo, dhibka ku haya ka hadal. Anuu dhibkaa kama hadlin, dhibkayga ka leexo. Bal waa kaasa historygeyga iyo afaaraheyga iyo nolosheeda soo dhex gal. Ku soco ina cadaado. Sorry, ma aqaano aniga saa wax u fahansiiyo bini'aadanka.
Maya horta.
Bini'aadanka qaar waxaabaa bini'aadan wax fahminaa jiro oo waalwaalan oo jinni qabo.
Maya, waa la hadashay, ammaanna waa siisay. Ammaan ha ku siiya, isagana uuna maqlayaa. Waa lagaa gardaran yahay, aniga waa ku dareemoyaa. Ma fahamtay?
5 yearsa aasay aniga, 5 yearsa noloshiisa aasay. Waxaan ku dhahay nolosheyda ka har, aniga noloshaada waa ka haray, waa kala dhimanay. Jinni iyo insi waxaa tahay ma ku aqaani. Cadaanka walaalkeeya, ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliyada walaalka dhigtay abaa ma qaldana?
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin maya, hadallada aad dhihi sidoo kale iska dhaaf. Hadduu ku nabadgeliyaa si u fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, saddexda is ilaahayaan ku dhaartay, haddoona nolosheeda ka har, noloshiisa ayuu ku qamaarayaa. Oo cad Ma u qarinaan ku dhaha, booliiskaa sheegaysaa, militariga haddoo raba codkayga u geeyo.
Iska daa.
Qofkii aniga nolosheyda ka hari waayo, walaalow idaa, ma ku kasaaye, ma ku aqaani. Caayada iyo aflagaadada aad iga daba wadid iyo nacnacda iyo dabadabeynta iga wadid iga daa, kuma garanaye. I don't know you, you don't know me. Leave me alone. Waa diida soo maahan, duwid waxaa ratid, anna waxaan sameeyaa arkaysaa. Ku soco gabar Cadaado. Waa war waa u dhameey haddii lala warrami jiro, laakiin nin war maqlaya ma ahan. Waa nin mataqaanaa raba inuu aniga idaba taagnaado oo ku raaxaysta jabkayga.
Haa, may wallaahi.
Dheregtaa ka badatay, iska dhaaf adig. Meelaan badar la cunayn oo aadi doonaa.
May, iska dhaaf isagana. Waxaa waaye halka habeenuu kula dhashay ku ixtiraam, iska daa.
Waa ixtiraam abaaye, intaa ixtiraamaa igu filan, intaa inkiraa igu filan. Waxaan ku dhahay noloshayda inta ka dhiman kuma soo sheeganayay, kumana kulama hadlayay. Faraha kaa qaad, idaa. Habeen anoo gacantayda ku suuli raba, asaga dhan soo afjar raba, ummadda iga celis way joogaan oo ay dhaheen subaro walaalo macaano, ninkaa iska daa. Asiga ha idaayan kala ah.
Maya, hadda waa kaa gardaran yahay hadda aniga.
Ugu sameeyey maan raba inaan meesha ka sheego, ma rabi inaan ka hadlo.
Maya, muhiim ah. Aniga
Aniga asaga ima dhalin, anigana ma dhalin, waa wada dhalanay. Noloshayda ha ka baxo.
Maya, aniga inuu kaa gardaran yahay anaa kugu raacsan, anaa garabkaaga eh, anaa
Hay caayahe, caayadaha igu wadahe.
Haa, maya, cayn anaaba ka dhegaysanayno meel kale la taga macaayo ku caynaya.
Harassmentiga iyo buuqa iga daba wada. Laakiin waa arki doonaa aniga waxay ani ficilkayga caayin ma noqon doono.
Maya, hadda caay uu ku caynaya ma ka dhegaysana anigay kula tahay? Aniga kama dhegeysan caay ma ka
Okay, dhib malaha. Ma kula soo xiriirin mise ma kula soo xiriirin wiilkaasaa walaalkay ma akhlaaq xun yahay? Sababta kuu dhaha maxay tahay? Aniga walaalkay ma afkay ka maqasheen?
Maya.
Wax naga dhexeeya oo wada dhalasho naga dhexeeda ma jidho.
Waa qaldan Waa qaldan yahay.
Aabbee xataa inuu dhalina inkira haddaa rabo, maba aqaaniba. Yaa Allah, yaa rasuul, war qofkan yaa dhalay?
Waa qaldan Waa qaldan yahay.
Qofka dhalay yaa waa horta?
Waa kaa qaldan yahay taas, aniga waa ku raacsan.
Wuu iga qaldan yahaa. Waxa uu necbahay waxay tahay dadka ayuu dabadabeeyaa. War dabadabeyntan iyo warkayga aad daba taagantaa iska dhaaf. Nolosha raaco, nolol raaco, go ahead, noloshaada hore u wado.
Ani aan la hadlo.
Nolosheeda iska daa.
Ani aan la hadlo, Ani aan la hadlo.
Aniga serious ay iga tahay kulley, dhib ma laha.
Ani may, ani serious iga tahay, anigaas waa wada hadalnay, aboowe horta.
Dulmigiisa dhagaaga kusoo maqash adaa markaatiga ee maanta.
Yes, ani markhaati waa ka ahay. Aboowe, horta waa sameysay, waxaa sameysay waa sameysay. Ani waa ila soo hadashay, ani adiga waa isu soo fahmi weyne, waa og tahay. Marka aboowe, wiilkan.